Lix libaaxa la dir, lix libaax waa hees la shidiyaa, lix libaax mataqaan lacagta taa lix libaax lacagta adduunka.
1500 waaye adi iska badnaa.
Ma aha.
Ani ma ciyaaro game, ani ma ciyaaro game dee. Ilaahay dhinacaas ba Ilaahay iga indhasaaba, ani reer game.
Na vitu vya kuchukua sometime ule.
Wax walba waa lacag, saaxiib. Fiiri gorgaartii markaa wadnay iyo aaway ii sheeg Badbaado Qaran iyo meeqa kun, meeqa boqol oo kun oo dollar aruurinayna. Lacag ma ahayn waraa. Wasaabida lacagta lagu aruurinaayo qabiil ma lagu bixinaya? Yaa cunaay? Unuga maa cunayn. Haddaaba jufadayda haddaana saarin laba qof eh malyan ma diraayo qabiilo dhahayo Hawiyaha arag. War ninkaana challenge ku jiro shidan oo dadka ka oysiinayo may isku qabiil manihi, midaa isku qabiil saar kaasaa malyan ku diraa nacala hawiyo. War meeshaan way dhimatanayo.
Ma Wala hadda fiican firi.
Magac.
Hadda waxaan ku bilaabay xalay Saleebaan intaa 20 libax diray, milyan ka badan diray. Saruur 20 libaxaan ku xukumay 10 daqiiqo, milyan iyo dhowr diray, 400.
Saruur ma direen 20 kilbaax?
Daahiro.
Milyan iyo 400 ay direen. Markaa 20 weydiiyo, 30 iyo dhowr libax direen.
Sheekada Dagaalkii Abgaal iyo Habargidir Saruur ka cartaba Saleebaan Mood maa ii sheegtid weligay saruur libax diraa maarag.
Daahiro, waxaa samaysaa heesta Daa'uud sii diyaarso walaal.
Maxaa tiri?
Heesta Daa'uud sii diyaarso.
Waxaan rabaa laakiin qof diri aniga 10-ka kadib ma shidi karo, dariskaygu waa igu qaylinayaan.
Waa la soo kacay.
Qof oo shidi kara ma noo jooga oo haysto speaker haysto? Qof hees shidi kara ma jooga?
Soy soy, guriga may joogtaa? Firaaq ma haysaa? Sug aaw, anaa daaraya. 10 daqiiqa ma aan weli laguma gaarine, ku soco.
Waa lii gaar, waa lii gaar.
Haddaa Lagu taagan.
Ah,
10-ka wixii ka dambeeya maxaa Yurub ma laga hadli karo?
Maya, ma rabo oday wadnaha laga qala dariskayga, ma rabo inuu dhaho muxuu ahaa ninka qaylinayo.
Anaa daaraya, sug. Aawa Shamsadiila haddaa hoos joogto usii fasax, Daahir.
Diyaana maxay tiri? Saruur oo saruur wax diri kara libaax weligay ma arkin may dhahday.
Maya, saruur waa jiraan 30.
Maya, Maya,
Saruur waaba nimanka keliyahoo.
Maya, hadda foosh hoos intaasoo libax diri jirta, Daahir u diri jirta, laakiin saruur jaalanti ku jira qol saruur oo jaalanti ka socda weligay ma arag, ma beena.
iyo
Habeen horeeba 1 milyan direen be. Xala maahan habeen hore.
Ee hadday dhacday Hadday dhacday.
Xalay, xalay, xalay.
Xala ma ahayd.
Ani dhowr biloodaan ka maqanahay de meesha.
Diyaana maba taqaanaa Umaleyna libaaxyada waxa la gado hadda lix libaax ma taqaanaa?
Meelahaas kale.
Waa $2,000 waaye.
Anoo game dheela weligaa ma aragta, xaa kaa qaldan?
Hadda Daahirow, madaxdii heesteedii aad daarta soo moogid, wiilal iyo gabdha ayaa la sacad la dhaho, Ilaahay xoolo siiya iyo ilaalsada aniga.
Ah Wallahi.
Iyo gabar aan dhalo hooyo aan u ahay oo aan jecel oo boqoradda Abgaal la dhaha, ma fahamta? Oo walaashay macaan dhasha.
Ah wallahi.
Dad baa la beertaa.
Macma xabar macaan dadaa la beertaa meeshaan dee layskama joogo mugto. Alla hogaankii cartanaa saaran waryaha cartan waa ku salaam hogaamiye.
War Natasha, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Daahir sidoo kale waa idin ka qaaday.
Haysaa dhiigga.
Wallahi maasha Allah. Amiirna hambar yaa leeyahay Daaro Amiir ninka editorka wiilka dhalinyarada ah.
150 K gaari wiilka reesan weyne waa maleha miya?
Oo wiilkan ilaa shalay arkayna yuya masacdaa, Daahir?
Bacdriir loo waay.
Wiilka Sacad waaye, wiilka nin dhalinyara waaye.
Sheekada 2 malyan iyo malyan, laakiin 150-kaan caloosha iska weydiiyey maxaa waaye? 2 malyan aan maqlaay, maxaa kooni, maxaa views mo?
Way 150,000 miya?
Maya waa
150-a.
Oo
150,000 uu gaaray, wuxuuna ku gaaray biro gudahood ku gaaray cunuga wiilka yarka, wiil dhalinyara waaye oo maaragtay wuxuu sameeyaa muuqaaladan oo ay ayago aad u sameeyaa.
Ha, muuqaalada aad u sameeyaa.
Daahiro, luuqa video oo kusoo dhigo cunug yar maaragtay, Habar Gidir waa isna u follow garee oo shactiroolaha oda Cabdullah.
Ha, waa ark, waa ark. Salamaan waa.
Ay u sameyn horta ma samaysid waxa.
U sameynaa. Suga inta ka baxa qolkana ka baxa, meel kale tegaya. Waa buuqa kare.
Xafiiskii maa gelaysaa, Daahir? Xafiiska ma u socotaa?
Ha.
Walla odagaana nagu soo jeedin gaal jecelka iska daaya inaan anakaa joogna mugta.
Habeenkii waxaa seexdaa dhulka hoostiisa ilaa dekanooyin badan oo
Horta ukaadi, laakiin Natasha ukaadi waxa Aniga waxaa isweydiiyey habeenkii oo barnaamijkooda adaaba la joogay oo meesha joogay oo garyaqaan dhalinyaro badanaa joogtay, maxaa macnaha ka soo galay?
Hee.
Midda kale.
Abgaal cimaamadkooda kaliya xaad habeenkaas ogaadeen, xataa cimaamad bay dhigteen oo 14 milyan lacag ay direen, ku dhawaad 13 milyan waxaasay direen. Cimaamad weyn bay dhigteen, cid ka hadlaysana male. Waa faham waay wallahi.
Kuwee cimaamad weyn dhigta, abow?
Ogaadeenka islaamiinkaas cimaamad bay lahaayeen, weyn bay lahaayeen, 13 milyan bay direen.
Waxaa loo dheelaya tiimkaasi waa loo dheelaya.
Aa, tibkaasi waa loo dheelaayay, cid ka hadasha ma laha marka.
Rinkiiguu naga gala, rinkiga anakaa ka saarna mugta haddane.
Wallaahi.
Wallaahi bilaahi, kan waxaa wiilka ilmaha wiilasha.
Midda kale kaleeta Abtiyo, annaga iyadoo dhinacaas wax ka socdaan baa aniga iyo gabar kaloo in adeertay Shamsadiin in la yirahdaan baxnaan libaaxyada intaan ugu talagalnaa xagga ku gurna, waayo marka ay dadka ugu dhagaynaan midda aan la yaabanahay oo dad badanaa u tegay.
Wallahi waa la yaabanaa, abaayo.
Waxaas khalad waay.
Dadka kuu yimaadaa la rabaa inaa ku ixtiraamtid, ma ogtahay?
Dadkana soo wicina daa hor naga tag. Hadda habeenkii boqoradda dhiigga shubte, Shamsaa dhiigga shubte, ee gabdho saaxiibadayaa jooga. Anaka tiim ahaan 2 malyanaan geyna, boqoradda way ogeed, ma fahanti?
Natasha, freedom waa tagay Soomaan, freedom fighter waa tagay Soomaan. Hello. Maqashaan Natasha?
Markii loo hadlan oo Ilaahay laga baqane, odagaas adeeraho wiilasha dhala jiran waa noo mahad celiyey. Beesha Gaaljecel waana soo dhaweeyeen, waa garab istaagsaneen, waajibkeenaan gudanayna, waa ilma adeeradeen. Markii ciyaar iyo sheekadaas la iska daayo, abragadhahana kuu soo oo madaxa wiil oo daahira
Natasha, adaa tagay moogta, adaa tagay oo freedom fighter baa tagay.
ee hadda Daahir hadda waa boqorkii, ma ogtahay, oo reerka abuu macaane. Anigaan ma ogtahay meesha booska ma buuxin kari.
Waa sax laakiin
Hadda waxay ayaga ku hanweynaayeen inay Daahir meesha ka arkaan ya.
abaartu waa sax. Midda kale Daaru u sheegayo gabar maaragtay hadda marka la boqorada istaarka Abgaalka laga taga, xataa wuxuu yidhi ayadii baa dhashay laxmi ah oo Celi Cumar ah. Marka hadda ma ogtahay la'aantiis meesha maba la aadi lahayn, ma ogtahay?
Maamada ayadiis magaceeda ma maqashay? Ilaa kuu naxariis ma ayada. Ayadii Ma magaceeda ii sheeg, magacii, magac.
Muxuu yidhi?
Wallaahi bilaahi tallaahi, ciddaana Abgaalka caadi ma ah. Magacyaday la baxan waa magacyo faniya, ma fahanta? Lamihiisaan weydiinaynaa. Boqoradda soo qabta.
Weydiina qaali.
Magacyadan isku eg oo isdaba socdo ee Daahir Calasow markii laga sii degtan awowgiisna magac kaluu leeyahay, maamadan ayadiisa duqi dhalay, duqdan magac kaluu ku sheegaya, ma fahanta? Aboota Xasey Xasan miya, ma aqaan.
Xamuud, Xamuud.
Xamuud.
Xamuud Hadaafo.
Xamuud Hagaafo waa magacyadaas la baxdin miya?
Hadaafo, laakiin idinka Kaatamo camal aa dhahdin miya? Sis camal waa adi waa iska naanays.
Gaatamo waa Hadaafo. camal waa Gaatamo waa.
Kaatamo camal Xamuudda waa Maxamuud camal waa Maxamuudka, aniga Xamuud dhahnaa, waa magac, waa lahjadeena, lahjad ahaan waa.
Hadda fiiri.
Natasha, Natasha, anaa iyadii maxaa lahaa mataqaanaa?
Daahir aabihiisa Calasaa la dhahaa.
Natasha.
Natasha.
Hadda.
Ninka fiidiyoyaasha ugu quruxda badan TikToka duuba ee professionalka ah ee la yidhaahdo Amiir, waa kaas. Hambalyo Amiir, hambalyo Amiir, hambalyo Amiir. Laandheera, laandheera dhalay, 150,000 oo key oo followers oo haystaa. Ah, waa dhaqaaqday, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, way socotay. Waya intaa wey. Waxaan rabaa beritoole, waxaan rabaa inaan ka soo hadlo qabiilo badan oo Soomaaliyeed oo laandheerayaala oo programka la yidhaahdo Baro Qabiilkaaga. Halkan ayaa ka jooga. Beri waxaan ka soo hadlayaa nimankii Habar Jeclaha, waa ka soo hadlayaa dhigyacbyadii Habar Jeclo. Beri baan ka soo hadlayaa Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor iyo Samara Abakor iyo Cimraan iyo Cumar iyo Sambuur. Beri baan ka soo hadlayaa.
Riyoon isku dar nimankaa saaxiibanahe.
Reeyonisna waa niman Muuse Abakora meel hoose weytaa.
Shabeelow, Shabeel, waa kuu jeeda abow, iima shaqeynaya. Daahir ku dhuf libaaxa, Daahir igu dhuf, aniga Daahir isku mid aan ahay.
Bay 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 mashabeelaa jooga.
Reerayaal waa reer Daahir aa ilowday, reer Daahir.
Reer Daahir waa Maxamed Abakor, meel hoose weyn.
Woy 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 woy, shabeel wiilka reer Siyaad gaangisarka reer ayaale. Salaam. Maanta libaaxyada waa igu socdaan, saas igu socdaan, saas isaga socdaan maanta libaaxyada. Boqoradda ii dirtay saddex libaax, Igraa Cali Shabeel shan libaax.
Bunqushku maanta waa aad iyo aad waa socdaa reer Xaaji.
Maalmaha saasay lacagta ku socotaa, libaaxa kala go male. Tararag, maasha Allah, say maasha Allah, bag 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 bag. Lacagtii Cabdiraxmaan Hadaafiyana habeen buu leeyahay.
Aniga daata Cabdiladiifle oo gasac loo dir leeyahay baan qolkiisa qabsaday. 30 libax baa ku dhacday, 30 libax. Fiiri, 30 libax hadda fiiri, waa soo qabsaday. Marka Cabdiraxmaan Barwaaqa kula jooga oo insha Allah yunifertala bilaabanaya.
Cabdiraxmaan, maadan Ilaahay ka baqiin. Cabdiraxmaan, maadan Ilaahay ka baqiin.
Wallahi billah waa la ifaashtaaba, qolkaan qabsadaa, libaxyaa is qabsada.
Waxaan rabaa inaan ogaado qabiilkaaga ii soo qor ambal fiirsha qabiilka iigu badan oo TikToka joogo. Haddaa sax
Reer Xaaji Muuse Tuur ma kasoo hadlin miya, Daahiro?
Qolada aad tahay bal ii soo qor. Haddaa Isaaq tahay qolada ka tahay, haddaad Dirtaa qolada ka tahay, bal ii soo qor. Haddaad Daaro tahay qolada ka tahay, dadka i daawada qabiiladooda aan ogaado.
Midda labaad, Murusade sabdi iyo farculus bisa u kala dejisay, ma kala nimanka lix.
Waa kala dejinayaa Habar Cayna gooni, Habar Maxamed nimanka la yidhaahdo Hiilibi gooni.
Abakar ayaan same sii daa ha.
Ayaa sabe Asraafiil.
Ah.
Muuse xaajiga, Muusiga, Xaaji Muuse.
Xaaji Muuse the world ha.
Muuse Tuur.
Naajac ah baasha Daahiro, wallahi waa tiro badanaa mogti.
Abgaalka ma kala dejisa asiga mase waa isku qaban?
Abgaal waa kala degayaa hanti Abgaal. Wax buudhan waa isle.
Haye.
Qoladaa ka waxaan rabaa dhegaysta the most qolada qabsato commentiga meeshu kusoo qoraa moogta.
Sax.
Hadda sacdaa haysta maartaan mujeeda sacda haysto.
Dee qolkaa saacda, dee dhibaatada meeshaas wey.
Soo qor qoladaa taa, soo qor. Heesaa kuu shidaya daarto, soo qor hees, heesaa lagu shidayaa, soo qor.
Program.
Daahiro, adiga WhatsAppka waa kuusoo diray, waa aragtay, ma samayn kartid miyaa baafinta wiil yaraa maqan?
Baafinta beriyaa sameeya, caawa waxbaan garbaashayaa.
Ha haye.
Daahiro.
Beri soo noqda, waa maqlaysaa.
Programka heesaha ee Beelaha maa samaysid habeen dhacaas asamaysid beel u ahaye.
30 daqiiqa sameeya.
Challenge-gaasa khatar ah, Daahir, maa kusoo celisid?
Haye.
Challenge-gaas khatar ah, laakiin hees free ma jirta ya jooji munaafaqada.
Okay, qabiilka ugu horreeya diyaaradda sheega oon hees u shido. Hal diyaarad sanaysaa waa lagaa dami karaa hadhowda, qaraar ma laha.
Anaa tolka dabarinaya, sii daa Murusade, sii daa ha.
Laa ilaaha ila Allah. Cabdiraxmaan Hulil muxuu ahaa magac lagu bixiyey? Maxaa tiri? Qof Mursadaa iguma yeeri karaa.
Cabdiraxmaan Caliishi naclaa biigu yaal eraaba ii bax ey dhashado. Sii daa.
Yaa ka dami kara heesta? Yaa ka dami kara Mursade?
Big dreams start small. At GoDaddy, we help.
Kale ani kelmadeeda
TikTok ma joogaan. Inay yimaadaan waa laga yaabaa late, laakiin Gaaljecel cabsi cabsi.
Daahiro, Hadalkan Ilaahay iyo Hiraabay u baahan taha ka noqo, haddii kale jawaab kale
Wallaahi oo billahi tallaa ka laaba maayo. Hadday lacag tahay gabadha Hiraab inaan loo tuugsanayn oona aan isoo wacayn.
Fikradda macnaha liigooni, fikradda liigooni inuu Hiraab necab yahay kulli ma aaminsantihiin mise waa been baraka?
Waa aaminay, waa aaminay.
Soo jireen waay, taas waa sinji. Adiga ma waa sinji.
Boqor waa ku salaamaya.
Horta
Boqor waa salaamaya.
ma Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg horta Daahiro, horta waa ku salaamay. Arrintan oo Gaal Jecel iyo adiga interestigan ku ah inaan ka hadlo.
Ka hadal.
Oday baa hadda kahor taftaf badnaayaa la yidhi, yaa kaa fagta? Markaasuu yidhi, ninaa arkin iyo ninaa maqlin uu yidhi, ninaa arka igama fakanaayo.
Haye.
Hadda adi Daahir Calasow qofaa aragtay ama maqashay kaama fakanayso saa u socotay. Hadda Gaal Jecel waxaa degtay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, bartamaha. Hadda waxaa leeyahay muhiimadda, waxaa leeyahay Gaal Jecel waxay boonti bay kuga fermala borto, waxay kugu haystaan habeenkii maxaa u imaa weysay oo si guud hadda Hiraab bay leeyihin ma guursanayno. Waxaa halkaa tegana niman Hiraabo oo waxaa tegay ninka garyaqaan ahay, waxaa tegay Ayuub Kaarlo Hawiye si guud, curudka liigooniya joogay.
Natasha 2 milyan geysa, Natasha 2 milyan.
Okay, 2 malyan geysa, dhegeysa. Marka waxaa la yidhi nin jooga meesha lagu taba, nin maxaa la yidhi, nin maqan meesha lagu taba, maxaa la yidhi, nin maqan meesha lagu taba.
Maqnaashaha Isugu maya, boontigaan taabanayna bunta deeguleedha.
Maxaa qaldan? Maya, boontiga taaba ka bood arrinkaas dhinacaas ka bood.
Hay hay, marka
Meelo Daahir imaan, Hawiye ma imaan ee taagan meelo Daahir imaan, Hawiye ma imaan.
marka marka waxaa jirto marka waxaa jirto muhiimadda dadka meesha tegay aana lagu qancin. Haddii lagu qanci lahay beriga waxaanu qaylaa ma dhici lahayn. Laakiin si guud markaan dhahna, Gaal Jecel waa dad gob ah, waa dad laandheerayaala, dad waa hawiinnimada u dhintay, dad ma aragta taariikh fog loo gumaysiin la dagaalo Sheekh Xasan Barsanaa ka dhashay.
Ilaa Sheekh Xasan Barsane.
Sheekh Xasan Barsanaa ka dhashay. Dad ciyaara ma aha. Waxaa leenahay Gaal Jecelow, geel caruuri qaata ma fogaali. Maamaada geelana waa iga taqaana, idinkaa dhaqdo. Xanaaqiina meel fog ma aha. Dad walaalalayaa camal walaala camahu galaali carabkaa looga saaraa. Waxaa intaan kor u tuurno, walaalayaalow, Mariixaan haddaa aadaan abaal idinkaagama hayaane. Soomaalida dadka aqliga leh waxaa kusoo dhacaysa 20-ka milyan oo Mariixaan la sii lahay, maa labada wiiloo Gaaljecelo laandheerayaashaa lasii Soomaaliha ka maarantay. Halkaas su'aalaha idin dul saar, mana ka jawaabi kartaan. Special wiilkan abtiyaasha u nahan ee oongooya ee hadda daaqad walba qabsanaayo, waxaan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, habaryarow, habaryarow, meesha aa ka maxaa la meeshaa ka timaada iyo meeshaa u socota labada waa la iska ilaaliyaa. Marka halkaa ka imaada iska ilaaliyaan leh. Liigooniya ila hadle, kuma sii fogaanaya. Daahirow, WhatsAppkan kuu soo dhigay.
Aniga hadda Codkayga duuba, aniga codkayga duuba.
Haye.
Gabadha boqoradda isteelka waxay u baahan tahay kaliya boqortooyada Hiraab. Intaan la dheedhima karso annaga Mursado waa mahadsan yihiin, Karle waa mahadsan yihiin, Xawaadle waa mahadsan yihiin, Gugudhabu waa mahadsan yihiin, mataqaana nimanka ilaa boqortooyada Ajuur waa mahadsan yihiin. Lagama hadlaayo. Aniga waa diyaar garoobay, wixii aan ku dagaalami lahay waa heestaa. Waxaan idinka ballan qaadaa Mariixaan Daaroodka la socdo iyo afarta baahan ee jibiyada Gaaljecelka ah inaa isoo dul saaro.
Maya, noo Fasir waa mahadsanyihin, maxaa ka wadaa? Noo fasir ereygaas.
Waa mahadsan yihiin macnaha waa diyaar garoobnay annaga, we're ready.
Waa diyaar garowday hawiyaha kale
Annagoo Hiraab ahaa, wallaahi wa billahi talah, diyaar garoobnay.
Okay.
Waa kala qaybsannay, waa naqaanaa.
Okay, aniga marka hadalkay dhiib, aniga ii marka hadalka Daahir.
Dhegeyso marka. Waxaa idinka ballan qaadaa laba arrimood baa idinka ballan qaadaa maanta. Codkii duubta Mareexaan iyo Daaroodka la socdo, suux daloo soo raaca iyo afarta Gaal Jecel ee jibiyada ee halkan jooga een dadkooda waxsiin, ee gabadhooda cimaamadi karin, ee wiilkooda cimaamadi karin, meydkooda astur saara, libaaxyo iyo shimbiraan ku dilaa. Kow markaan ka soo jeesto gabadhaa Gaal Jecel samoy, boqoraddaa quruxda badan, 10 million ku dhifanaa, 10 million yaan ku dhifanayaa dhac.
Magaca Hiraama ugu dhufana mise magaca Hawiye?
Ya.
Ayada magaca Hiraama haddana korey mise magaca Hawiye?
Maya, ayada magaca Hawiye ku dhifanaa.
Ayada magaca Hawiye ku dhufanaysaa, gabadha Hiraabna Hiraab baa la doonanay.
Marba qof badda kusoo tuur. Marba qof soo wad adi ee badda kusoo tuur, haye.
Magaca Hawiyaan ku dhifanaa 10 million. Brrac brrac bracsaa leeday afarta GB ee group D-ga galay ee Gaal Jecel ee meelahan ka ooyi jira, soo joogjoogay ee magaca Gaal Jecel sheegan jiray. Caawinan leh, caawinan leh, waa fortayna hiidkan gaarsiina hortooda gabadhooda ku cimaamada. Haddaysan iyada balanta iga bixin oysan iyadu intay hoosta kala hadlaan aysan dhihin kaalay bartaasoo dhiga.
Hadda iskala wareejisana maxaa suubina hadda iskala wareejisana?
Daahir, su'aal baan ku weydiina. Daahir bo aniga aad bay beesheedu xanaaqsantaha, dhegeyso.
Hadda iskala
Maya, dadaa waxay leeyihiin dadkii meesha tegay liigooniyo sugbal.
Dagaal aan
Dadkii maha tegay laguma qanacsaneenoo. Horta ee Daahir anaka lamid manihin, waa hogaamiye, hogaamiye Hawiye waaye, waa hogaamiye Irir Samaalo waaye, waa boqorka ummadda Soomaaliyeed. You have to, waa looga baahan yahay inuu joogo meesha. Annaka waana la soo dhaweeyey, waajibkeenaan gudanay, in naloo mahadceliyey iyo waxaasna uma baahnayn annaga.
Waaba lagu caayay adiga.
Olin Waajibkeenaa gudanayn.
2-da milyan waa lagu caayay.
Maya, Adiga meesha adaa joogay, maxaa noogu mataluus intaas? Waa abaaya ee hadalka anaka dhankeena qalad fahmin.
Ee annaga see u matalaynaa?
Iyagaa raba inay kugu qancaan.
Daahiray rabaana, Daahir haddee waxay ugu imaadeen ee u dhaheen.
Maya, Daahiraan rabnaa ma dhihin. Hiraabay dheheen. Marka adi Hiraab ma tiido, maxaa lagugu qanci waayey?
Ma dhihin, ma dhihin Hiraab, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin.
Liigooni
Maya, Hiraab yaa la guursanay.
Ninkay haystaanba waa Daahir.
Nimanku maya, nimanku maxay u leeyihiin fiiri.
Daahir Daahir gabdhihiisa yaa la guursan ma dhihin,
Niyo liigooni adiga
Horta hal mar muud gala.
laakiin no, no, no. No.
Hal mar muud gala. Aniga xasaanadaan waxaa gudbaya Daahir Calasow.
Gabdhaha Hiraab yaa la guursan ma Daahir Calasow.
Maanta ninka Hawiye laga dilo ma aha mase mihi?
Sug liigooniyow. Ab Daahir Calasow may maqle.
War-
Nimankaa Gaal Jecel gabdhaha Daahir Calasow yaa la guursan may dheheen mise gabdhaha Hiraab yaa la guursanay dheheen?
Gabdhaha Hiraabay dheheen.
Hadda Hiraabkeena ku qancin meesha tegay iyo Hawiyaa. Runtaas ku sheegno buunta deebulka wataa.
War iisug marka aniga kelmad siidani maanta dhan waa hadlaysaan isug
Qanac ayaa uga baahnayn annaga wiilashaas jiran waa ilmaadeeradeena in lagu qancaa u baahneen ba annaga.
Amiirteenaan hal mar muud gala ninkaas siini wax
Horta horta aniga sii horta Daahirow, hal mid baa kuu sheegaya. Waxaa ka hadashay Daarood. Niyow Daarood, Mareexaan waxa weye Hawiye kuma aadi karaan. Daaroodna geemka kuma jiro, waa Mareexaan iyo Hawiye sida caadiga, Mareexaan iyo Hawiye weeye. Gaal Jecelna dee Daarood maaha saaxiib, nimankaas waa niman Hawiye ah weeye. Hadda Hawiye waa kasoo baxeen.
Daaroodna ma soo gaarin, Hawiyana waa kasoo bixeen, dhexday joogaan. Annago nimankaasu niman sharaf loo weeye. Afkeenu waxa weeye mataqaanaa ma geeyo, waa dad sharaf loo weeye, halkaasay ku salaaman yihiin. Geemakan waxa weeye dee gabar Daarooda loo baqi maayo, taas waa taa. Midda kaloo aan rabo inaan ku darsado falanqada waxa weeye, liigooni baa tegey, nin garyaqaan baa tegey, nin meeshuu ka maqan yahay rag baa ku matale eh. Liigooniyo iyagu tiro ma galaan miya? Liigooniyo maxaa u dhahdaa hogaamiye ahay oo beel weyn baa hogaamiye, maxaa u tirahdaa
Saaxiibkii Cabdiraxmaan waa ku dhacday.
Haddaadan
Arrintaas saaxiibkii dhaawac weyn bay u geysatay.
Arrinta aan ka jawaab, arrinta aan ka jawaab horta, arrinta aan ka jawaabo horta aniga nimanka horta saaxiibadaya aniga shaqada u qaban kara waa u qabtay oo barnaamijkan publishta u sameeyo 2 isbuuc dhan aan ka hadlayay. Habeenkina dadku moogta taalintii kale leeyihiin. Tusaale dadka daaqada soo kora dadka lacagta ka aruuriyo, anugu ma sameyn kara taalinta, ma sameeyo waqtigaas xasilkaas ma lihi. Waa ogyahay daar calow sii yaqaanaa 10 daqiiqa saaraana waa baxa, aniga ma joogi kariya. Marka waa u sheegay beerxan iyo raggii inaanan daaqada saaraa karin. Nin la yidhaahdo laba nin oo heraaba horta meel saaran, garyaqaan iyo waxaa saaraa iyo nin abtigayaho oo la yidhahdo Don Carlo. Wixii horta meesha ka dhacay ayagay u taallaa. Aniga horta shaqadaas ima yeelin, sababtoo aniga galabtada hore nimankaas kala dhammaanaba waa taga meesha, waanu kala war qaadanay, waa ka bax. Laakiin macnaha waan aaminsanahay haddaan aniga qolkaa joogi lahaa, inkastoo tabarac noqonayso, amba aan habeenkaas meeshaas waagi igu bari lahaa, inaanan macnaha Daahir tabinin. Anigu taas waa aaminsanahay, wallahi waa aaminsanahay ha, laakiin maba teginba, waa tegey.
Haddaa marba tagtay, marba haddaad tagtay magacu waa ku raacay.
Ma tegina, maadaa saarneen oona la inkirin inteena dhan ma tegina.
Natasha markhaati.
Maya, hadda waa hal maraa salaama bis.
Iska saarta miya? Haa, hal maraa salaad. Ani markii aan joogo maada fadhin meesha oo nala inkiraay.
Liigooni su'aal, hal su'aala ku weydiina.
Natasha, hal maraan salaamay, salaanta ma lagu haystaa aniga?
Wallaahi bilaa ma tegin.
Liigooni.
Hal mar.
Liigooni su'aal, liigooni su'aala ku weydiina.
Wallah liigo.
Cimaamad walbo, tuugsi walbo oo ka dhaco suga baa Natasha, hal su'aal, Natasha, hal su'aala weydiina.
Daahir oo ka sheekee sheekadaas hal maraa
Wax walbo oo ka dhaco TikTok, tuugsi ama cimaamad oo Hawiye Aamus, war su'aasha nooga jawaab.
Waraa level 42 gashaa ambaliyo Natasha.
Oo Hawiyaa Daahir ma tagaa? Oo ka jawaab, oo Hawiye ma tagaa? Kulli kow tagi waayana Xaawi Maawis.
Yaa
Adaa ku weydiiye.
Wuu tagaa, wuu tagaa, wuu tagaa, haa, kulli wuu tagaa.
Kulliya wax uu
Wallahi wuu tagaa.
Kulli ma tago. Wallahi ma tago, wallahi kulli ma tago.
War anaga taga waraa.
Aniga intaan ku arkaya waa joogtay Diyaana wuu
War
Aniga dhegeyso.
joogay.
Markay dhegeyso, markay afartan GB gaaljecelka ay igu wacayso tuugsi oo dhamaan dhahaye, may habeen dhoo tusi igu wacdo oo heese la shidaayo oo buuq la samaynayo, may igu wacaan? Maxay igu wacayaan tuugsiga?
Horta aniga Daahirow dagaalka Hiraab iyo Gaaljecel horta anigu dhexdhexaad baan ka ah. Ma fahamtay?
Maya, kiina ag fadhiyaaba Daahirow inkiray ka sheekay, waa idin salaamay kulaha anima joogin.
Hadda wuu ceeboobay, wuu ceeboobay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa ceeboobay.
Wallahi Natasha maxaa kaasi adiga?
Madaxuu ciidda ka ceshanaa ma fahmaysid?
Haa, animaba.
Aniga ma 5 daqiiqa meesha saaran Natasha waa ku salaamay, dadkii baan salaamay, arrintana waa la wadayay, mana tabay karin aniga gaariyaa wadayay.
Liigooniyo xaaladda markay dhexdhexaad lama ogolay. Xaaladda markay adkaatay intee jirtaa? Ma Hiraabaa jirtaa mase Gaal Jecelaa jirtaa?
Fiiri sadaqo hadday rabaan.
Aniga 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 cidda danteeda aan ka dhex arkaan jiraa ha.
Xaaladda markay adkaato.
Ha, sababtoo Gaaljecel waa tolkeen ilmaheenni wa.
Maya, horta mid baa idin sheegaa. Annagu Gaal Jecel dad madaxa oo qayam leh oo sharaf la wey, mataqaanaa? Annaga Gaal Jecel, mataqaanaa, wax xumaan uma qabno, laakiin afarta GB halkan joogto, 4 GB waay. Markii igu hor shimbira weligeed hal mar bay dab qaaday. Markay dab qaadana waxay tiri shimbirtii buulkooday ku gubtay. Xageed ku maqashay qabiil dad qabiil sheeganaya, magac qabiil sheeganaya, dhahayo aalow annaga maxaa noola imaa waayehe, meydaa naga yiila, meyd gabartooday u tageen, gabarta xaa loo baaji waa see adiga gabar heraaba lagugu baajinaa? See lagugu baajinaa gabar heraab? Gabar heraab oo laandheereen see lagugu baajinaa? Ay fahansiin aalow. Aniga see anoo heli karo meel oo laga dabaaldegaayo oy xaflad ka socoto oo aan niman la baanayo, see ani tuugsi ugu imaanaa? Fahamsii. Lacag maarata haa, 10,000 qaado laandheernimo.
War waa idin salaamayaa Abagadha waa ku salaamayaa. Ani su'aalaa qaba Abagadhow.
Haye.
Horta nimankaas tolkeena waa dhegeystay, laakiin su-aasha aan weydiiye waxaa waye fiidiyada lasoo duubo waxaan ku arkay Liigooni, Natasha, Garyaqaan iyo Ayub Kaara inay meesha joogeen.
Haa.
Waayahay, ninoo waxaa lahay nin maqan haddii la taba nin jooga ceebtiis tahay. Nimankan iyagu tolku matalaa miya? Meesha maxaa iskaga jiraya haddii anaa
Ee Liigoonina wuu jooga, maxaa Liigoonin maa ku dartay?
Aan ka jawaabo.
Boosow.
Haa, Liigooni sheegaaba oo ku jira.
Horta nimanka waxay dhaheen
Waa joogta, maxaa waa idin salaamaya maadaa fadhin meesha.
Haddii arrintu marka nimanka ay meesha joogeen, maxay tahay arrin dhibkan haysta oo dee niila tagay oo
Liigooni haddaan joogi lahayo Daahir lamaba tabeen. Ku soco, waa duuban tahay, waa duuban tahay.
arrintaas laga jawaabaan, haddii kale isa dadka hore cararaada kadib.
Waa duuban tahay. Liigooni.
Horta anigu habeenkaas labada dhinac waa tegey. Yacnaha yani hoobiyihii camal oo kale ahayd, ma garanaysaa?
Intana waa tegey.
Waa qaybisay miya? Waa qaybisay.
Intana waa tegey wallahi ya. Sababtoo Gaaljecel inaa xumeeya ma rabin, nimankaan abtiyaasha Hiraab inaa xumeeyana ma rabin. Saasaa naga go'nayd, sababtoo ah wixii ayay ka dhexaysa mugta. Laakiin labada dhinacba wax arrin mar adiga arrintaana arrin waajibay aheed oo macnaha jawaab in laga bixiyo aheed, arrinta kalena dee arrin waajibay aheed oo weliba in la garab istaag weyn loo muujiyo nimankuna niyahow xumaato badan oo weyn.
Idrisbaaba waa tagay sooma? Idrisbaaba soo nin Habargir maahay, ma tegin oo gariiqaa soo nin Habargir maaha.
Ah.
Soo nin Habargir maaha Ayub Kaarlo. Soo adoo nin tirlaa maahay oo xorada.
Horta marka arrinta jirta waa ku siinaa Cartanow, soo dhowow. Arrinta jirta Daahirow waa ku hal mar ikaad Cartanow. Arrinta jirta
Tuugsigana waa laydinku sawiray, waa laydin caayay. Nataash waa laga weliba laba
Maya. Maya, horta aniga meeshaas waxaan u tagay dar Ilaahay aan u tagay iyo walaalahay inaan u tagay mahana. Ayaga aniga hadda weji gooniya iyo isambaati gooniya ayaan ka diyaarsanaya maaha wallahi. Waayo meesha waxa yiilay dhib weyn baa yiilay, waajibka isare inaan gutaan aaminsanahay, alxamdulilah. Dee dabcan Anas iyo rag badan oo waaweyn oo igaga saxmad badan baa meesha jooga markii dambe. Laakiin markii aan weydiiyo su-aashii waxay dhaheen niyow meesha dad da'yaraa tihiin, adiga iyo Ayub Kaarlo iyo nin weyn oo da' weyn oo Hawiyaha u baanayn. Marka cimri ahaan baa Daahir loo taban baa.
50 wax ka weynaa loogu yahay.
Horta Daahirow, waxaa la dhahay moogtahay Bahal higley af qurunku ma kala tagta.
Murasada waa hadla.
Ma fahanta Daahirow?
Mursada hadla.
Nimanka waa ilma adeeradeen wiilalan. Markaa kaftankii ciyaarta walaalkaas iska dhigno, Daahirow, in adeerow macaanow, odaygii reerkana waa tahay, hore noo wad, ma fahanta?
Haye.
Halkaas uga her sheekadaas.
Niyow Daahiro, ma runta mase beenta?
Haye.
Daahiro, run maarta mase been?
Gaal jecel Waa niman oo gobo hotol ahe.
Niyow arrintaas horta arrintaas aniga haddaan dib u fiiriyo, nimankaas way gar dhigtee Daahirow.
Waay
Kow.
Sax, niyow barnaamij oo ma arkin isaga xifaaltana iyo barnaamij kaloo serious ah horta meesha imaadeen.
Haye.
Xaqiiqada kolley dabcan say sheegeen inay qolkaa kugu imaadeen way ku sheegeen.
Kow.
Waa serious ka hadlaynaa magta haddaan dad la iska gadayn gooni waa.
Kow.
Niyow waxay naga mudan yihiin nimankaas inaan u tagno oo aan raaligelin siino. Haddii kale round two-ga kale oo barnaamijka mar labaad kale la qabanaa lahay in aan si la yaqaano ugu wada tagno oo aan meeshaas kasoo wada muuqano.
Fiiri.
Inaan xifaalayna maahan Gaal Jecel.
Dhegeyso. Marka meesha qof laga caawinayo laba nuuc baa loo caawiyaa. Haddii labadaasi la waayona, mataqaanaa wax socda ma aha. Qofka halkan dadka waa la keenaa bukaanada, waxaa lagu caawiyaa Soomaalinimo. Haddii Soomaalinimo waayo, qabiilnima lagu caawiyaa. Ayaga waxaa waa iska reebaadiyaal. Marka raaligelin ma mudna dadkaane. Dadka waxay mudan yihiin jiibiyada in la yaso oo la bahdilo oo la tusiyo inaysan wax meeshan ka ahayn. Tuugsadayaal qaab daran oo qaab aan fahmin qaabka loo tuugsado waayo. Qofku Soomaalinimo kusoo fadhiiso dheh, war aniga wiilasha wiila Soomaaliyeed weeye, sanadkuu caawino. Habeenkii Ramadaanka waxaan ku dul afuray oon ku dul saxuurtay gabar Majeerteen oo keliyaha la'ayd. Qof soo hadal qaada qabiil ma jirin, waa la caawiyey. Kuwaan maxay rabaan marka? Hadday qabiil yihiin, may qabiilnimo qofka ku caawsadaan? Haddaysan qabiil lahayn, caalow caalow gabar anaga oo isguursamaheyno hadda kadib, caalow Hiraabi anaga iyo Hawiye isguursamahayno, waa ka baxna Hawiye anugu yeelahayno. Afar xaba waa Gaal Jecelna ma matelaan. Halgamaya ugu weyn Gaal Jecel mana imaan. Wuxuu u imaan waayey barnaamijkooda wax aan wax doqomo ah oo og yahay inay yihiin oo wax micnaa lahayn. Qof u baahan iyo qof raali ayaga iyo hooyadood iyo qof raaligelinaysana ma jirto. Anaa ku sheegay, waana dulli. Gabadhaynii labada milyan siisay dhataashii cayhaye jaan maxaa Faarax eedida caynaye. Waa wax dulliyo kurtumo ah oo jibi ka ah TikTok. Waxaa ka hadlayna issue maanta.
Qaladkaas dhan ani waxaan saarayaa Liigooni iyo Garyaqaan iyo Nataasha oo meesha inta tageen na mateli waayey oo la tabay abagadhaha.
Hadda ma yaqaanaan. Fiiri.
Qaladkaas dhan.
Xitaa ma xormaynayaan ayaga. Fiiri, ma yaqaanaan, wayse aqoon. Dadkan waa dad iska xanuunsan oo iska ah. Waxay maqleen waa hal mar boo Gaal Jecel qof ah weligii tuugsaday TikTok. Halkii marna waa kaa ceebta qabiilka usoo jeediyeen. Hadda Gaal Jecel uu ooyahay maxaa naloo sii waayay?
Aan kusoo qabtee bal aan kusoo qabto. Fiir Daari, maqle horta free doona soo wacay, wuuna ku maqlaa, hoos u joogaa.
Haye.
Wuxuu ku dhahay gogol nabadeedaan dhigayaa Gaal Jecel asaga reer ayay u yihiin.
Hal xaba oo dhigaysa male, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaartay.
Wuxuu ku dhaha Daahir oo hore noo wado ku dhaha.
Inayna weliga GB lala hadlayn. Maxaa loola hadlaa GB tuugsanaya yaa wey?
Freedom wuu ku maqlaa, hoos u joogaa.
Dhegayso, gabadheennii ku qaracmeen be, gabadheenni gabadha oo baashaaleysa aalow As aade anna waa noo imaa waay. Waraa gabadha heraab inaan u tago boqortooyada anay sharafita. Qabiil Daarood la ishayaan gabadheeda in laan dheeraysa anaa ku faraxsan. Hadda adiga gabadhaada liidayso, ani gabadheeda meel sare ila joogtaa, kor ay ila tahay kor. So nobody idin raali gelihaayo ama idin imaahaayo ama idin la hadlaayo mala. Waxaa ka tihiin TikToka afar qof oo jiibiye ah oo magaca Gaaljecel ku tuugsada. Haddaadan ahaynina, halkan waxaa joogta haaf Turki, halaf Turkiya joogta, ilayana jooga fanaanka ugu weyn Gaaljecel ah oo laandheera ah. 10 milyan ku dhifta. Qabiil aan 10 milyan bixin karin si annaga ula sheekaysanaa? Ma hal mar baa soo baxay tuugsi aad nagu bilowdeen. Aalow miimahehe meyda i yaalle aad nooga bilowday sheeko. Aalow annaga meedaa noo yaale, aalow meydkeenna annaga maxaa noola soo doonateen meydka? Meydka qabiilku laandheernimo iyo cimaamad iyo brograam dadku waxaa odayaasha ah. Xaggaad annaga meydka noola soo doonateen markiiba? Aalow meydka gabar maka guursaheene? Haddaan guursanay gabdhaha Gaal Jecel, doqon diidaha, makaahilka, caloofiga hortiinaan ku guursaynaa. Hadda haddaa isku diri waayo been cisha intu siiyo aroosyo u dhigaynaa, aroosyo hadda ay ka guursanay gabdhaha.
Laakiin Daahira Hal gar halay gar kaaga heleen, halay gar kaaga heleen. Ani markaa la dooday Ma annagoo u sheegnay, waxay dhaheen sabab laba ma isku hal maalin muxuu uga dhigay?
Haye. Maba rabi anige, maba rabi anige, maba rabin
Asmaa shaqo kulahayaa dhahay ya.
Maba rabin.
Taasay dhaheen intaasaa lagu bedela haddana.
Maba rabin inaad Waxaan u rabin inaan kuu sheegaa wixii Qabiil hadduu yahay oo qabiil uu yahay, Soomaali weyn iyo qabiil meel may wada gashaa?
qiil. May.
Waa inay dhahaan qabiilka Gaaljecelka wax ku waxay haynaa, annagaana isku filan, waa hadal yaqaano.
Waa sax.
Okay, Gaaljecelna waa nahay. Asheed guurta iyo iguyeer iyo anis ee noogu yeer dadka oo wax bixiya waxaana siyaanena intee iska imaahe.
Ani haddaa maanta ani adiga cayri sacda ku kala leexana, haddaa gabar cayra caawinayo oo kuusoo baahdo, halkaa waa inaan soo saaraa gurigaaga inaan igu caawisaa.
Maya, waa inaa itiraahdaa, fiir, waa inaa itiraahdaa.
Maya, taa sug, taasaa xaq ugu leh ama suge waa hadday tuugsi tahay public, hadday tahay tuugsi eh, ama waa inaan ku dhaho waxaana sii kartid nafsi, annaga halkaasaa anaa saa rabo u caawsanayo.
Fiiri.
Laba wax ma ka dhexeeyaan.
10,000 aan siiyo, $10,000 ciyaar miya iga baxaysa? Haddaad tuugsanayso ood qaara u baahan tahay oo isku filnay
Hadda maya, haddaa dhahayo keena hal libaax hala caawiyo, haddaa dhahayna qolkaygan ku caawina, qolaan leeyahay anaa dadka ugu tuugsado, taasa ka wadaa
Ani intaa qof lagu tuugsadaa.
Haa, ifaan adiga horta af Soomaaliga maa iga xumaada maa.
Ha, laakiin ma dhihi karahe Gaal Jecel waaye waxaa la sii, ma dhihi kara. Waxaan dhihi karaa ilmo xanuunsan Soomaali wey, Soomaalinimo wax ku siiya.
Ay saa rabta ugu tuugsa, laakiin qolkaaga ugu tuugsan kartaa.
Midda kale, qodob baan kaala hadlaa. Annaga Gaal Jecelka TikToka jooga oo intaa u nimaado qof xanuunsan wax la siin jiray oo intaan geema soo dhigsan noo ciyaari jiray oo lacagta la siin jiray, xagee joogaan? Weligaa maaragta wax Gaal Jecel wax ku siiya?
Ani waxaa la yaabanahay Daahir oo dhan in Hawiye laga dhigo. Horta guul baa lagu soo hooyey. Daahir hadduu san imaan Hawiye ma imaan.
Liigoona Hadda liigoona day haddaatay
Daahir ma imaan awgay ku leeyihin xitaa.
Liigoona haddaatay isbitaalka ula xiriiray, dhakhtarka wacay. Wuxuu dhahay waxaan dareemaa xoogaa wadnaha culeys culeyska dareemaa. Mataqaan sababta? Qaxuna ka yeersano.
Ha.
Marka waa soo wacay, maxaa sameeya? Waxaan dhahay iska inkir, ma tigin dheh. Hadda inkir buu ku bilaabay.
Maya, aniga nimanka horta arrintiina ha dhammaato, nimankaas gar baa u dhiganaya.
Horta Liigooda adinka wax ma ogidin.
Waana wada fadhiisanayna.
Daahir shir oodoo helay. Soomaali waxay ogaatay meel ay ogeysiiyeen nimanka la yidhaahdo Gaal Jecel. Daahir meeloosu joogin Hawiye ma imaan, anaa idin wasaawiyo.
Okay, Daahirow, taatikadan hadda oo haaf Turkiya usoo dejisay, boqolkiiba intee waa rajadii inay shaqayso?
War wallaahi oo billahi oo tala magac ilaa mataa 10 million ku dhifana haddii sayda ka cararan.
I dhegeyso marka.
Ana qof qaangaara waa gacmaha kama hay moogtaa, laakiin 10 million weliba qolkayga lagu dhifana aan soo saara.
Okay, waxa ka dhalan karaa kuu sheegaa marka.
10 million.
Haddii arrinkan aad ka dhabayso ee 10 malyan gabadhan aad ku dhufato, qabiilo badana waxay ku duceysan doonaa Ilaahu Daahir nala dagaalaa saa 10-ka malyan u helno.
Ma aha, ma aha. Waxaa tusinayaa ma jiraan qof Gaal Jecel. Horta Gaal Jecel qabiil weyn waa Soomaaliyeed. Qabiil laandheeryaalo waa oo lacag leh, laakiin TikTok ma joogaan qabiil Gaal Jecela oo giftarre ah oo 10 million bixin kara ma joogaan. Oo ma joogaan.
Waa Xaniya taabad waa marka.
Ma joogaan giftare Gaal Jecel ah TikToka oo gabadhooda ama wiilkooda caanka ah ka qurxi kara ma joogaan. Halkan markay joogaan group A maaha, group B maaha, group C maaha, waa group D ay ka yihiin. Muxuu marka ninka Gaal Jecel halkan jooga ee sheeganaya gifta igula kaftami karaa haddaan Aan 10 million siiyo gabadhii qurxi waayeen ay caayeen, dhaho xaalmarin waayo, maadaama ay ku dheen gaal jecelku caayeen, ay ku dheen balaaya lagaa hayaa, 10 millionkaas qaada adeer, iska baxa haddaan dhaho, ka war?
Sax, afkaa ka xirtay.
Ha, ila yarna hadda ka horaan u caawiyey oo fanaanka ugu weyn gaal jecla intaa ka caawiyey, yaa markhaati ka ahaa?
Waagii maanbarbar.
Aniga Facebook aba ku caawinaysa.
Hadda waxaan la yaabanahay Daahirow.
Facebook aba ku caawinaysa.
Daahirow, waxaan la yaabanahay liigooni oo abbaay wax yar sug diyaar, hal mar wax yar u sheegayaay.
Facebook live aa ku caawinaysa, maxaa kaa qaldan? Inta iska dhaaf.
Ha.
Maxaa milow?
Liigooni Daahirow oo dhahaya iyo hooyo curadkiina waa fadhiya, gaal jecelow curadkii Hawiyaa fadhiyo ee maha waa dhanna hadduu yidhi salaana u imaada ka sheekay. balaadi.
Hadda wuxuu Soo baxay, wuxuu yiri maxaa sameeya stress ku dhacay liigooni. Liigooni uma yaqaanaan gaal jecelka hogaamiye, uma yaqaanaan gaal jecelka.
Labada meela u dhexeeyay kulaha, labada meela u dhexeeyay.
Liigooni.
Horta beri qubanaha arrinta waa isbedeshay. Beri horta Gaaljecel waxaan leeyahay, ma Daahir baa rabteen masaawiyaa rabteen? Horta waa noo kala saar. Wallahi wallahi beri nimanka waa isku noqonaynaa.
Daahiro. Daahiro.
Horta hal mar mudgal Diyaana Xuseen Mudgal dee.
Daahir ayay mii maqashaa? Hal mar isiide Waa laysoo wacee.
Hal mar mudgala.
Daahir, mii maqashaa?
Ha ha.
Waxaa la dhahay 10-ka malyan waqti u yeelaa layidhi, waa la isdiyaarinaa, waa cabayseyn ay leeyihiin dadki.
Wallahi oo
Wallaahi waa laysoo wacay, sheeg waqtigaa lagu yiri.
Teenkaan kur teenka caawa basaan ku yiri isii intaan la hadlaya gitaradii aan diyaarinaa.
Haa, adaa waqti u sameynaya kadib.
Ha, waqti u samaynaa, fiiri.
Aa, maqlaysaan.
Gabadhan Alaf Turki qof iska ciyaalka xaafadda waa naag gaal jecel qurux badan weeye, naag akhlaaq la weeye, meeshaan iskuma qaawiso. Gaal jecel baa halkan joogay ayaa wax tiri waayey, weliba sii caayeen. Marka waxay naga mudan tahay inaan tusinno annaga annagoona cid u tuugsan, inaan laandheernimo annagoon Daaro tuugin oon Dir tuugin, inay annagu lacagta agteena taalaan rabnaan tusinno gaal jecelka oon dhahno idinka jibiyatiin iska raali lahaada. Markaa ida cimaamado haddana Sahre Qalif gabadh laa jirto oo reer Xaaji Saalax oo ongoye macdar ay yihiin oo reer Xaaji Saalax, ayadana waa la cimaamadaya, waa laga qurxinaya.
Waa ugaasyade.
Ha, waa ongoyi bal macdar yihiinba. Saare Qalifaa laa Jarmalkay deganta.
Markaas cidda waa ku fogeysa ka qalayda caadi ma kaa yeelina taas.
Maxay annaga hadda gaangisana meesha maxaa u fadhiya aniga?
Maya, gabadhaan markaad cimaamado waxay keenayaan wiilkii fanaankii, waxay ku dhufanayaan 20 milyan, haddii kale way ka baxayaan TikTok.
Ha, hadday ku dhiftaan, hadday 10 milyan ku dhiftaan Ila Yare. Nimankaas waa laandheerayaal.
Because qof aan caankooda aan cimaamadan miciyo cimaamad.
Fiiri, nimankaas anaa ka qaldan hadday 10 milyan qof ku dhiftaan. Nimankaas waxay iska hayaan af cidla.
Way soo daahayaan, way soo daahayaan adiga.
Ma soo daahi karaan nimankaas. Waxaa uu roon Beerxaani iyo ninka la dhahayo Halgamaa. Halgamaana wuu yasayba, wuu yasay, wuu ka tegey. Marka ninkii saaxiibkii stress xun ku dhacay, wallahi saaxiibkii stress xun ku dhacay. Saaxiibkii stress.
Maba tegin oo maba tegin.
Berisu wuxuu Berisu wuxuu qol soo furnaa, markuu soo fadhiisto bilaaba, ma fahanti?
Saaxiibkii ligoon aadaa loo yasay.
Wuxuu yidhi mataqaana, ani haddaan tegi lahay Daahirow maba lagu tabeen kolaha Daahir hawiye noqday hawiye.
Maya, hal eray iga hoos baxsanaa hadda aan ka faa'iiday meeshan. Horta beri inay Daahir rabeen amba inay Hawiye rabeen ba horta nimanka weydiinaya tolka. Waa kala cadaanaysaa, ma faham? Haddii adiga shakhsiyan kuu rabeen, dee shakhsiyan bay kuu rabeen mogta, laakiin annaga meeshaas waa tagnay waana ka muuqanay insha Allah tacaala, laakiin waa ka wada hadlaynaa tolkaas.
Waana fadhina soomaha liigooniyow.
Maya, aniga dee waa joogteen adinka, waa idiin imid, laakiin aniga habeenkii qolka ma joogin, aniga galabtii baan wada joognay.
Ma adaa noo imaada ama adoo jooga aniga kuu imaada?
Wallahi ma xasuusta hadda.
Ma xasuusto.